Xataa makhraati waxaan ka ahaa oo aan joogay Ilka Case Qays in gabadh Majeerteena Kabtaan Yuub iyo halkan ugu meheriyeen. War waxyaalo fara badan baan hayaa, waxyaalo fara badan oo hadda ay kala tageen. Tripkii dambe uu imanayay ay gabadha Ilka Case kala tageen, showgii ugu dambeeyey uu Jarmal ku lahaa ay gabadha kala tageen baan anigu hadda hayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, xitaa meherkii wadaadkii meheriyey baan keeni karaa, makhraatiyadii baan keeni karaa oo Ilka Case gabadh Majeerteena uu la qabay Nimca Joker. Haa, wallaahi bilaahi tallaah, waxaa makhraati ka ah Hudaamuun intuba Cusmaan Fagaase, makhraatiyada ayaa ku jiray. Frankfurt gabadh degan bahay. Anigu berig dhawaataan taagnaa, ishaan saa wax uga daawan jiray, ishaan wax saa uga daawan jiray. Kaysow Cabdow baan dhihi, Cabdow baan dhahay. Wartabkii waa iga dhacaya, maxaa khaldan? Cabdow baan dhahay. Anigu sir fara badan baan hayaa, sir fara badan, sir fara badan. Dee maya, meeshii lagu meherinayaa la joogay. Hawl fara badan baan hayaa. Gabadhaasi weliba waa gabadh TikTokta ka hadli jirtay berigii hore. Waxay ahayd reer, waxay ahayd Stuttgart, way ka soo guurtay, reer Frankfurt bay noqotay. Gabadhaasoo gabadh Maxamuud Saleebaan ahay, weliba Maxamuud Saleebaan Ciise Maxamuud bay ahayd, mise Cismaan Maxamuud. Maalintii dhawata wiilka casiimin jira la furo. Idris Beeba markhaati ka, Idris Beebe. Maxaa beenta loo sheegaya? Idris Beeba halkan ay daawanaya, markhaati ka. Idris Beebe weydiiya. Waagii saan warqaddii furniinka Ilka Casiya Jimcajoog saan uma keenin waagii.
Ninkan codkiisa maqlaysaan waxaa la yidhaahdaa Kayse Qabyaaladiid. Waa wiil Soomaaliyeed oo ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed ee isticmaasha al TikTok ah. Si gaar weliba wiilkan wuxuu ka hadlaa qabiil wax noocaas oo kaleeta ah. Laakiin maalmihii u dambeeyey ninkan dhaqamo aan lagu aqaani jirin ayuu la soo baxay. Waagii hore wuxuu ahaa nin qabiil u hadlo, qayliyo, reerkiis ku faano, qabiilada kale ee Soomaaliyeed ku xadgudbo ahaan jiray. Waagaasaa la qaatay. Haatan wuxuu noqday nin micnaha shaqada dumarka qabsadoo kale noqday. Maalin kasta wiilkan wuxuu ka hadlaa Ilka Case, nin la yidhaahdo, fanaan la yidhahda Ilka Case ayuu maalin kasta ka hadlaa. Ilka Case Nicim Joker baa itaagay, Ilka Casaa sidaa igu sameeyey, Ilka Casaa sida inaan la gala diiday, waxyaala maalayacni ah oo runtii nin rag aan u wanaagsanayn ayuu haatan wiilkan faraha kula jiraa. Su-aal markaan isweydiino, wiilkan wuxuu yidhi Ilka Case ayaa gabar guursaday, dalka Jarmalka guursaday, wuxuuna qayb ka ahaa dhalinyarta u meherisay, sidoo isagu sheegay hadalkiisa balaa un yeelno. Intii gabadha la qabay muu sheegin, laakiin haatan muxuu u sheegayaa? Haatan wuxuu rabaa in qoyska dhisan Naciime iyo sidoo kale Ilka Case, faamilka qurux badan dhisan isku faraxsan, inuu dumiyo ayuu doonayaa. Hadduu run sheegayo, gabadha waa in adeertiisa, tan kaletana waa in adeertiisa, shalay muxuu sheegi waaya? Wuxuu hadduu leeyahay sacad ku leeyahay isma ogeygu dee daroogo waxa uu socda umalaynayaaye. Godob buu Nicim Joker markuu ka galay, waa in adeertii oo waxbuu ka qari. Haatanna wax wanaagsan uma sheegayo. Waxaa la dhahay beenta sideeda waa xaaraan, laakiin mar bay bannaan tahay, marar badan bay bannaan tahay. Mararka ay bannaanta waxa weeyaan waxay ka mid tahay islaax baynaas markaa samaynayso, markaa laba qof oo muslim ah heshiisinayso oo intaa qofka u tagtaa dhehaysa ni hebel asagoo waxba dhihin, hebel niyahow, ninkaa niyahow waa nin fiican buu dhahay, waa nin wanaagsan buu dhahay, walaalaa ahaan jirnay buu dhahay, laakiin waan ku xadgudbay. Laba nooc isku cuqdaysan markaa heshiisinayso, islaax baynaas markaa samaynayso. Markaa beenta waa micnaha maadaama dee aad dadkaa heshiisinayso, islaax aad samaynayso, way bannaan tahay u dhahay. Hadda ninka waxa laga yaaba waxyaalaha ka sheekan inay beenta tan xigto opposite-kii islaax binnaas uu samaynaya, wax kasoo horjeedo, because wuxuu rabaa family dhisan inuu dumiyu rabaa. Waxaan doonayaa marka haddii Nicim Joker ay maqlayso, kolley Keesa waa taqaanaa. Shalay markaa Daahir Calis is haysateen, ninkii Daahir kuu soo raacay ee ku aflagaadeynayey ee sida arta ku gelay ninkan u ahaa. Maantana wax wanaag kuma wado, qoyska hore inuu burburiyo. Kolley Ilka Case ninkaasoo u jawaab weli ma arkin, uuna ku shirtay midda ayada ah. Nin khayr mas-uul ah iska hadlo, wuxuu rabo sheego, reerkiisa kala qadqaado, reerkiisa caayo, maalin kastaba reer Soomaaliya kasoo xirto, weliba kuwa ilma adeeriis kasoo xirto, wax faa'iido u leeyahay ma jirto.
Dad badanoo marka waxaa jira ninkan oo kaleeta ah, Kaysoo kelix yaana dhihin, yaana haysanin, laakiin 100 Kaysoo kaleeta ayaa jira. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa shaqadaas dumarka loogu talagalay. Haatan dumarkeeniya waxay qabanayaan, wallahi inaan been idiin sheegin, dumarkeena qaar kamid waxay qabanayaan shaqadii loogu talagalay ragga inay qabtaan, because ilmihii waa intii laga dhalo lagu dayacayaa. Ilmihii bay korinaysaa, ayadii waa muruqmaal, ayadii waa shaqaysanaysaa. Ninka ragga ah muxuu samaynayaa? Khamruu cabiyaa, daroogo isticmaalaa, meeluu isku ordayaa, qaadariiq weeyaan, ma shaqaysanayo. Ilmihiisina gabar baa intay dhexda u xiratay biilaysaa oo masruufaysaa, isbitaal hadduu xanuunsan ka bixinaysaa, dugsi ka bixinaysaa, iskuul ka bixinaysaa. Kaaga darane, gabadha sidaa u wanaagsan ee waxaas wanaag samaynayso, haddana wuxuu samaynayaa in rikaato uu kusii haysto, muuqaalo uu kasoo qarxiyo. Yaa la guursanin asagoo micnaha oolajidku ay tahay iyo muuqaalo gabadha xasho maxaa ka faafinaya? Imise gabdhoo sharaf badan oo maanta shaqaysana, muruqmaal, ilmaha u shaqaysana, sharaftooda lagu ciyaaray. Yaa haddana ku ciyaaraya? Nimankii guursatay baa ku ciyaaraya. Waxaa marka idiin sheegayaa, Soomaali Maxamedi, runtii dulanka ma wanaagsana. Yaa qoysaska la dulmi, aflagaadada reeraha laga daayo, inima wanaagsana. Maanta dii Niciimo hadalkii intay yeesho Ilka Cas ay kala tagaan, Kayse faa'iidadu ka ilahay maxay tahay? In adeerkii dad ay isku xigaan yaa intuu gurigiisa tegey la marsasooray Kayse oo la wanaajiyey, wuxuu dhahay islaantii baa hebel u dabamaray, islaantii hebel u qabay u dabamaray. Codkaas wuu duwan yahay, ani micnaha sheegay maahan, codkaas waa cod duwan oo micnaha Kayse laga duubaya. Muxuu ku sameeyey ninkii la yihahda Yaaquub Siyaad? Muxuu ku sameeyey gabadhaas Soomaalida ee qiimaha badan, ilmaheeda korsanaysa ee weligeed aan la arkin? Muxuu ku sameeyey Kayse ee ninkaa uu qabo? Marka waxaa la rabaa dadku inay caqligooda isticmaalaan ayaa qurux badan. Waxaa aad lagu soo dirayay muuqaalkan haatan aan ka hadlay oo leeyahay Kaysoo sidaa dhahay, Ilka Casoo gabhel laa guursaday. Naciimo Joker gabadh la yidhaahdo waa islaan aad u aqli badan weeyaan, minaha ragga qaar bay ka horeysaa. Haddii marka waxyaalaha noocaana loo soo bandhigo, loo soo sheegtay, qof waxaa qaadanaya ma aha. Waxay ku ammaanan tahay sida quruxda badan ee ninkeeda uga dambeyso. Gabar kastoo Soomaali waxaan dhihi lahaa sidaas kule ha noqoto. Maalin dhexdaas ah waxyaalaha aad ogaa waxaa ka mid ahaa Niciimaha cod soo duubtay, codkaana sawirka ninkeeda Ilka Xasan soo kor saartay. Waxay u mahad celinaysaa ninkeeda oo ay leedahay ninkeeda saas saas ii sameeyey, waa i wanaajiyey, ninkaygii waa mahadsan tahay. Dumarka noocaas ah waa dhifi naadir in lagu arkaa dumarka Soomaaliyeed. Maanta waxaa jira kuwo tiro badan oo ku xaganayo, kuwa dhaawac ku geysanayo, kuwa ku gubayaan, kuwa runtii wanaaggeeda aan ka tilinayn. Laakiin iyadu waxaasoo dhan waxay ka doorbiday iyo buuqan iyo saxmadan taagan, maadaama ay tahay qof celebrity oo caan oo giis ma laga garanayo, in markas dhanka wanaagga ay aado. Sidaasaana sida wanaagsan ah, isla markaana dumarka Soomaaliyeed aan kula talin lahaa. Si kastaba ahaataba, muuqaalkan aad buu ila dheeraaday, saaxiib yaal, intan ayaan kusoo gabagayn. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad qeybaha dambe ee barnaamijka ila soo gaartay inaad channel kusoo biirto, kana mid noqoto kumanaan kun isla markaana u xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsan tahay.